Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaar iyo asxaabteena aadamow, waalid, walaal, sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadhiini yareed Micraaj Yarey oo bakeerigeeda idin tusaysa iyo maamadeeda Naciima. Sidee tihiin asxaabey? Waa idin salaanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay yaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey. Galeydaas ayaan rabnaa inaan maaragtay sabuulka aan ka finjilno. Waxaan ka sameyn rabnaa galabta haddii Ilaahay yiraaho, maaragtay intii aan la seexanin iyo cashirada markii la dhameeyo inta u dhexayso wax iska fiirfiirsanayiin ayay jeclaysteen maaragtay daangadaas fashaq fashaqda ah oo lagu dhex sameynayo cusbo yaraa lagu dhex sameynaa. Kaale arag, qofkii yaqaana yaqaano. Galeydaas marka haddaan rabnaa inaan sii diyaarino. Maalinta Arbacada waa maalinta ugu shaqada badan gurigeena. Subxaan Allah, ilaahu qof walba waqtiga ah u barakeeyo. Dhammaanteen Ilaahay hanoo wada barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran walaalayaal, aad mahadsantihiin sidaa noo daawanaysiin, sidaa noogu soo duceynaysiin. Qof walba oo wanaag iyo khayr nala jeclaaday, adigana Ilaahay ha ku siiyo. Sabuulka idin tusooyaa waa sabuulkeenii annaga noo baxay beertii waaye. Maaragtay galeydii way bislaatay, kaale arag. Haddii qabowga imaan lahayn waxaan malaynaa xataa sabuullo intaan kasii waaweyn inay noqon lahayd. Marka qabowga intuusan bilaabanin ayaan kasoo guranay, qayb intaan soo dhignay, qaybna maaragtay qaybta gadaalaan geynay. Qaybta inta aan soo dhignay waxaa waa qaybta aan isticmaalno. Daangadaasaan ku dubanaa, qoryaan ku dubanaa oo maaragtay sabuulkoo sidiisa oo la cunaayo la dudubanaayo, cambuulaa laga samaysanaa, biyaa lagu karin karaa, ay wax aa rabtid aa u samaysan kartaa. Hadda marka ciyaalku waxay aad u jecel yihiin daangada fashaq fashaqa oo cusbada lagu dhex samaynayo marka laga sameeyo. Marka anii Micraajiriyaa rabnaa hadda insha Allah. Kolley already waqtiga codka aan soo saarayo howshaa dhan way qabsoonto, maaragtay horaa loo qabtay. Tufaaxaasna waxaan ka sameyn rabnaa casiir lagu qadeeyo. Qadadii gooniya usii diyaarinoynaa. Ilaahay waqtigaa noo wada barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Maalinta Arbacada sidoo kale waxaa isbedelayo liisaskeena cuntada, waxaa isbedelayo kaabayaashii oo maaragtay dhammaanayo in la buubuuxiyo weelashii u baahan. Hool aad u badan waaye maaragtay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Liiska waxa waa sabuuradiya. Waxaa la dhahaa, "Maama, maxaa sii nadiifin weyse?" Anaa sii nadiifiyey sabuuradaha, warqadihii adeega iyo wixii la qorayo o dhanaan sii diyaarinaa. Aadi mururuftii aan bilaabo subaxi markay baxaan horta iskuulaan leeyahay, cashiradaydan qaadanaa. Marka cashirada aan qaato kadib ayay hoosha ii bilaabantaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waalashaan ayaan rabaa insha Allah inaan idinka jaahil bixiy. Dadaa idheen maalin dhaweed inteena ciimay laga helaa. Waa usoo jawaabay, waxaan dhahay farmashigaa ka heli kartaa, suuqyada caadigaa ka heli kartaa. Qoraalkan adaa ku qorqoranaysid, qoraalka anaa ku qortay, subax, duhur, galab aa ku kala qoran. Wixii markaas aa ugu talagashay, haddii subax kaabayaashii aa ugu talagashay ku shubanayay, midka duhur aa ugu talagashay, midka galab aa ugu talagashay, saas waaye. Qayb aan lagu shubaynin oo budo ina way jirtaa, sida amino asidyadoo kaleento kuma shubo, sida waalashaas waaweyn oo kaleento amino asidyo iyo maaragtay mid kaloo kuwito ay ku qorantaho fiber waa, iyadana kuma shubo. Micraajariya iskale midkaas kore aan ku qabanayo. All of them, kulligood wax aanan kasoo sameynin muuqaal adiga is ahow aanan ku duubin kuma jiro. Sidaan jeclahay all of them waa kasoo wada hadlay. Yacni melatoninkaas iyo ashwagandhada iyo seleniumka breega ku jiraan ma isticmaala hadda. Wixii aanan isticmaalayn marka gooniyaan u dhigaa, waa is dul saaraa. Vitamin C-ga iyo biotinka iyo carnosinka iyo B complex, adi waxaasoo dhan muuqaalaan kasoo sameeyey. Carbalo kanoo kaleento waxa waaye wax joogto ahoo toos loo cunaayo maaha, zinkiga kula jiro, vitamin D-gaas. Yacni mid kalena waa haysanaa, kaasna waa haysanaa, farqigaa u kala dhexeeyo labadaba waxaan ku duubay channelka Adigisow. Midkaan aa idin tusaayo haddii aa heli kartiin carruurta aad iyo aad u fiican yahay. Xylitol aa la dhahaa, macnaha cuntada kadib ayuu u fiican yahay in hal xaba aa ka siisid. Ilkuhu wuxuu uga ilaalinaa suuska, wasaqda, maaragtay inay ka madmadoobaan, inay jajabaan, in waxaasoo dhan. Kaabayaashaasna ujeediino waxa waaye al-argininigaas muuqaalan kasoo sameeyey, 100% vegan waaye. CR midka ay ku qoranta asagana kuma shubaayo waalasha kaabayaasha oo waxa waaye chromium waaye. Waqtina waa u baahdaa, waqtina uma baahdo. Macaanka marka aad aan ugu waasho aan isticmaalaa, markii aan inaan ka roonahay aan umalayno iska dhaafa. Mararka qaarkeedna si fiicana intaan u qaato qasnada chromiumka aan soo buuxiyo yaa waxaan gaarsiiyaa in wixii macaan isha markaan ka arka inaan ku mantago, yacni gaarsiinayo. Qofku wuxuu isku garan kara inuu chromiumka jirkiisa haysto waa saas, hal maraad soo buuxin kartaa. Spirulina qofkii garanaayo isagana muuqaalan kasoo sameeyey, muxuu ahay calciumka waa potassium. Intaasoo dhanaa marka wuu buuxin doonaa. Qaanada ka hooseyso waxaa ku jira marka MCT oil, Arbacadii marka adeega wixii gabagabii gunaanad ahoo dhanaan qoraa, maadaama liiska uu isbedelayo, kii kalaa bilaabanayo oo cuntooyinkii aan isbuuca soo socda u baahnaan lahayn dhan ayay maanta liiska Maymuun ku samaynaysaa. Awalka hore Maryamaa qori jirtay, dadkii nala socday channelka Nala Dabaale Family. Hadda Maymuun ayaa qortay. Qof walba xirfadiisa way soo koraysaa, gurigaa laga howlgelinaa. Qofka inuu xirfad iskuullada kusoo barta keliya ma ah, gurigayaaba adaa ku baraysid moo xirfadda. Marka liiskii iyo sabuuradii wixii o dhan aan u dhaqay, waa u diyaariyey. Waa inaan marka adeeg iyo kaabayaasha anigana wixii maqnaayo dhan Arbacada waxaan ku dhahay jaakiin weynaa guriga dhan maaragtay aan marsiinaa ilaa duli dacal. Qaybta qabeyskaan tagaa, shaambooyinka, saabuunta, qaybta waxaan tagaa maaragtay skin careka. Cunug walba meeshiisaan fiirinaa, qolkiisaan galaa, maxaa ka maqan. Awalna hore ayaga usii qorteen, haddana ani maxaa iga maqan. Waxaan tagaa qaybta dharka aan ku dhaqano, oomada sidee tahay, waxaasoo dhan. Marka hadda kaabayaashaan dulmarooya maadaama aan buubuuxinayo. Kan protein waaye oo maaragtay jimacsiga kadib ayaan qasanaa oo aan isticmaalnaa, waddankaana lagu sameeyey oo Finland. Wixii markaas naga dhiman oona ahayn emergency, yani wixii aan emergency ahayn waa iska dhaafa. Wixii isbuucan soo socda adeega markii la aadayo laazim loo baahay ayaan hore usoo gadaa. Feeradaasoo kale way ii xiran tahay oo dareeraha markii aan furo talaajadan aan gelina. Waa kaas wixii oo dhan aan halkaas aan soo saartay. Omega 3-ga midaas yacni waa kaniini waaye, laakiin midda aan isticmaal dareero waaye, talaajada iigu jirtaa. Feerada ama ironta qaybtaas hadda baakada weyn ku jirto dhinacaan taalay. Markii aan soo gado intaan dhigaa. Jikada waa ujeedtiin, cuntadii waa sii gashanay. Maasha Allah, gabadhii hooyadeed waayo oo siday u shaqaynayeen ayaabaysiin isdaba ordaay maamo, yacni qalinkii iyo buuggii aan iska daba wadanaa. Wixii markaas dhimanoo dhan hal maraan meel saaraynaa. Arbacada yacni bil walbo arbacadaas maalinta, yacni asbuuc walbaan ka wadaa, maalinta arbacada ah gurigeena isbeddel weyn aa ku dhaco. Hadduu liisaskii noqdo oo maaragta sabuuradihii, hadduu noqdo liiskii cuntada, hadduu noqdo maaragta adeegii, hadduu noqdo kaabayaasha, wax walbo. Marka kii subaxiyaan bubuuxiyey, isbirliinadii waa ujeediin, marka way dhammaatay. Maxaa waajib ah? Qalinka iyo warqadda halkaas yaaleen. Isbirliina adeega soo socdo laazim inaysan maka herayso. Inositol isagana uu dhammaaday oo maaragta kuma jiro. Isbuuca soo socdo waa in maaragta adeega uu ku jiraa. Already waalasha kusii shushow mogta 17 yuuro iyo 90 maaragtay la gadaa inositolka. Qofkii maaragtay rabo inuu ogaado waxa uu yahay, wallaahi yacni channelka adigiisa hoobaan ku dhahaa aad muuqaalo oo hagar la'aanan kasoo sameeyey. Waxaan dadaa waxay u maleeyaa in xanuun loo cuno. Xanuun ma ah, yacni waa kaabayaashii iyadoo cuntadeyda ay saxan tahay oo dhaqaaqayga uu saxan yahay aan haddana isticmaalaa. Maryam oo kaleet maanta ganaaxa ku dhacay u buubuuxinaya. Waa ujeediin waalasha maaragtay Arbaco, Khamiis, Jimco kama cunin. Maalinta Talaadada iyo maalinta maaragtay Axadane B2 alifkiyaaba isaga jiro, maba la taabanin. Waxaan dhahay makuu buubuuxinaya. Yacni horaan sobimuskaas aan u galnay. Sopimus waxa waaye maaragtay heshiis waaye, agreement. Heshiiska la galay wuxuu ahaa iyada iyo aabaheed Maxamed, haddii waalasha anoo buubuuxiyey maalinta dambe waalasha inaan dhaqo oo aan nadiifiyo oo aan maaragtay buubuuxinayo, hadday ugu sii jiraan kaabayaal kii u bannaan bisaan usoo qaada, aan u nadiifinaa, aan maaragtay aan ugu shubaa waal nus ah. Haddana maaragtay masii buubuuxinayey. Saasaan isku afgaranay Maxamed. Marka kuwiisii kaleento oo duhurkii iyo maaragtay iyo habeenkii saas waaba. Midka subaxii si fiican uu u qaataa oo maaragtay wuu soo dhameeyaa waalalka. Markii aan soo aruurinayo rabo inaan dhaqo maalinta oo Arbacada ah, way dhaqan yihiin oo ujeediin oo intaan dhaqayaan halkaas ku leeleeriyey, kaskooday ku qalalayiin, sababtoo markii daawooyinka meesha kaabayaashan lagu rido looguma talagelin iyadoo qoyan in lagu aruuriyo. Halkaasaan dhaqaa, waa qalajinaa, meeshaasay ku leersanayiin. Kadib maxaan dhahay, kii duhurkiina waxaa kugu jiro, kii habeenkiina waxaa kugu jiro, ma soo qaadayo labadoodaba, sababtoo ah kanaa dhamaysti kan le kuu buuxinaa. Macsalaamo. Si doorkii dambe maaragta uu isticmaalo. Awalka hore waxaan samayn jiray ayagoo qabyo ah, xataa markii maalin laga boodo, maalin la cuno, haddana waa usii buubuuxin jiray. Ma jirtaa dhahay hadda ganaax qofka markuu qaato waa laazim inuu isbedelo. Carnosiinka iyo zinkiga iyo biotinka hal meelaan ku ridaa, potassiumka iyo D vitamiinka iyo magnesiumkana meesha kalaan ku ridaa. Seleniumka sidaa idiin sheegay bareego igu jiraa oo maaragta hadda ma isticmaalooyin. Adi marka kaabayaasha adaa la rabaa inaad la socotid. Marna waxaa break gelinay, marna waxaan break gelinay. Hadda meesha waxaa ka maqan ujeediin vitamin A ma jiro, maaragta aadeen oo Soomaaliga kuma jiro, vitamin K kuma jiro, kadibna calcium ma haysti, waa ujeediin, berberinina ma haysti. Oo hadda marka adeega soo socda vitamin A gaasaa loo baahan yahay. Vitamin D-gana idin tusooya maaragta lihagsad Ja luusto inay ku qoran yihiin mujeedaa, lihakset luusto ayaa ku qoran. Murqaha ayuu toos u abbaaraa. Meesha midka kaleenta maaragtay luusto iyo vastustuskyky ay ku qoran tahay oo laga wado difaaca iyo lafaha, kan murqaha marka kula jiro. Sidaas waxay keenaya marka inaan creatinka markaan isticmaalayo inaan yani dheefitamiinkan aan la isticmaalo. Inta ujeediin magnesiumkii aan qaybinayay already 6 maalmood uu ku go'ay, uu dhammaaday. Maxaa marka samaynaysaa? Maalinta Isniinta ah ayaa maaragtay meesha ka maqan, si maalmaha soo socdo loo isticmaalo inta kale oo maalinta Isniintana booskeeda uu sii banaanaado. Potassium waaye kaas kale oo aan la gelin rabo. Ujeediin saddex saddex xabaan ka isticmaala, sababtoo ah halkii xababa waa 125 milligram. Kulligiis wuxuu isku noqonaa marka isticmaalaya 375. Isniinta waxaan ku ridi potassium iyo D vitamin, sababtoo ah magnesiumkii wuu ka dhammaaday. Saas waa marka adiga aboota aboota, macnaha waxaad inaad isku tootoosatid adeega soo socda markii la doonayo. Marka macdanta xaggeeda calcium, berberine iyo magnesium ayaa adeega ku jiro. Fitamiin ahaanna waxa waaye A vitamin iyo K iyo inositol intaas. Qaybta amino acidkana collagena iga maqan, L-glutamine iga maqan. Creatina hadda isticmaalooya, markii creatinka uu yani sii dhammaanayo L-glutamine haddana isticmaala, oo micnaheedu ay tahay marka labadooda jimacsiga ka hor yani aa la isticmaalaa. Kadib 45 daqiiqo ayaad jimacsiga gelaysaa. Jimacsiga inta aan ku jirana electrolytekeygan qastaa, wuu ii yaalaa. Marka saas iskugu bedelaa. Dhaladii biyaha idin tusaya waa ujeedeen maaragtay litarkeygii koowaad, litarkii oo dhaladan aan kusoo cabeeyey aan intaas iiga dhiman. Ee isku tootoosnoo dhalooyinkaas waa kuwaas micraajarayaa jecel oo ku dhedheesho. Kadibna qalka iga sii dhammaanooyo, moringa aan rabaa, waxaan rabaa spirulina, waxaan rabaa omega 3, MCT, qumbo, waxaasoo dhanaa marka adeega soo raaci doono adeega soo socdo insha Allah. Muuqaalkana intaana kusoo gabagabeyn doono hadduu Ilaah yiraaho. Waa idin salaameynaa. Channelka subscribe noo saara, noo share gareeya, liketa iyo meel dheer noo gaarsiinaysaa, muuqaalada noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isku soo ducoono. Qof wal meesha jooga Ilaah ku ammaana yeelo. Dadka cusub soo dhawaada, barsho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Waalidiintii iyo walaalihii hore noola joogina jazaakum Allahu khayran. Qadadii already way soo baxda ujeediin, hor horeyaan u cunoyaa, qoyska ma sugaayo sababtoo cashir ayaan leeyahay. Intaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.